الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. شرط وجوب صوم رمضان، shardiga uu ku waajibayo soonka Ramadaan, alcaqlu, caqliga weeyaan, waalbuluuqu, iyo qaangaar, wa itaaqatuhu, iyo soonkii in la awoodo. Qofka majnuunka ah soonku waajib kuma aha, iyo wixii caqligoodu maqan yahay, tacadina uusan ku tegin. Carruurka aan qaangaarin soonku waajib kuma aha. Qofka aan awoodin soonkii da'diisoo weynaatay darteed soonku waajib kuma aha. Saddexdaa inay hadda soomaan iyo inay soo qalleeyaan midna laguma laha. Dad badan ayaa laakiin jira oo addaaga loo ruqseeyey, inay soo qalleeyaanna waajib ay ku tahay. Wa yu'maru bihi, soomidda waa la amraa, alsabiyu, carruurka, lisabcin, cinda tamaami 7 siniin, 7 sano markay u dhammaystiranto. Idaa ataaqa, marka uu awoodo ayaa la amraa. Carruurka wiil iyo gabar wuxuu yahaba, 7 sano markuu gaaro, tamyiis markuu gaaro, soonkiina uu awoodo, in la amro waajib weeyaan. Sida salaadii oo kale, in lagula taliyo oo soon la yidhaahdo waa waajib. 10 sano markuu gaaro isagoo soomi kara, haddii uu ka tagana waa in la cidbiyo oo la garaaco. Wa yubaaxu, waa la banneeyaa, tarkuhu, soonka ka tegiddiisa, lilmariidi, qofka xanuunsan baa loo banneeyaa, idaa wajada, markuu dareemo, bihi, soonka sababkii, dararan shadiidan, dhib daran. Walilmusaafiri, kii ku jiray safar, safaran tawiilan mubaaxan, safar dheer ee mubaaxa ayaa loo banneeyaa soonkii inuu ka tago. Waxaa halkaas sheekhu uu ku tilmaamayaa mubiixaatu aliftaar. Qofkii isagoo caaqil ah oo baaliq ah oo soonkii awooda, haddana waxyaalaha u bannaynaya inuu soonkii ka tago. Hadda wuxuu sheegay almaradu waasafar, kuwo kalena way jiraan oo alxaamil waalmurdic iyo alxaa'id waalnufasaa iyo kuwo badan baa soo gelaya. Qofku markuu xanuunsan yahay, xanuunkaasna uu ku siyaadayo, haddii uu soomo ama uu ku mashaqoobayo, inuu afuro ayaa u bannaan. Laakiin xanuunka hayaahay wax weyn hadduusan ahayn, wax soonkan saamayn uu ku yeelanayana uusan ahayn, rukhsadaa ma laha, inuu soomo waajib bay ku tahay. Qofku markuu safar ku jiro, safarkii dheeraa ee salaada lagu gaabinayay, safaru macsiyo aan ahayn, inuu afuro ayaa u bannaan. Walow asbaxa, hadduu waa bariisto, saa'iman, mid sooman isagoo ah, fa marida, ee uu xanuunsado, aftara, wuu afuraa. Wa in saafara, safar hadduu galana, falaa, maya. Qofkan habeennimo soom buu soo niyeystay, subaxdii isagoo sooman ayuu waa bariistay, xanuun baa ku yimid, inuu afuraa way u bannaanta. Laakiin haddii maalinkii dhexdiisa uu safro, inuu afuro uma bannaano, sababtoo safarku waa ikhtiyaarkiisa, xanuunku laakiin ikhtiyaarkiis maaha. Walow asbaxa almusaafiru waalmariidu saa'imayn, kii musaafirka ahaa iyo kii xanuunsanaa hadday waa bariistaan iyagoo sooman oo isdhibay, humma araada alfitra, kadibna ay doonaan inay afuraan, jaaza, way u bannaanta. Safarkii dhexdiisii isagoo ku jira ayuu iska niyeystay berri inuu soomo soonkii Ramadaan, isagoo sooman buu waa bariistay, haddana inuu ruqsadii qaato ayuu doonay, way u furanta. Qofkii xanuunsanaa habeennimo ayuu niyeystay berri inuu soomo, Wuuna xanuunsan yahay, isagoo sooman ayuu waa bariistay, inuu afuraa way u bannaantaa. Falow aqaama, haddii uu nagaado oo muqiim uu noqdo musaafirkii, wa shufiya ee la caafiyo kii mariidka ahaa, xaruma alfitru, afurid xaaraan bay noqotay cala saxiix. Yacnii iyagoo sooman bay waa bariisteen, ruqsadii baa meesha ka baxday, inay afuraan uma bannaano. Wa idaa aftara almusaafiru waalmariidu, kan musaafirka iyo mariidku markay afuraan, qadayaa, way qalleeyaan, inay soo qalleeyaan ayaa waajib ku ah. Wakada alxaa'idu, waxaa la mida gabadha caadada qabta, iyo annufasaana waa la mid, xaa'id haddii la sheegay, waalmuftiru iyo kan afuray bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, wa taariku niyati iyo kii niyada ka tegey, kuwaasoo dhan qadaa baa ku waajibaya. Halkaa laga bilaabona wuxuu sheekhu ka hadlayaa muujabaatu aliftaar waxa la yidhaahdo, qofka inuu afuro waxyaalaha ka dhalanaya oo afurku uu waajibinayo. Afar arrimood weeyaanu. Waxaa ugu horreeya alqadaa. Hadduu afuro qofka, afurkaas qadaa baa ka dhasha. Musaafirkii iyo mariidkii, alxaa'idu wannufasaa, cudurdaar la'aankii afuray, kii niyada habeenkii ka tegey ee iloobay, kulligood inay soo qalleeyaan ayaa waajib ku ah. Wayajibu, waxaa waajiba, qadaa'u maa faata, soonkii qofka ka tegey qallayntiisa, biliqmaa'i, miirdaboolan uga tegey ama kooma uga tegey, wariddati iyo riddo uga tegey, duuna alkufri alasliyi, gaalnimadii asalka ahayd sababkeeda soonkii uga tegay inuu qalleeyo waajib maaha, wasiba iyo carruurnimadii, waljunuuni iyo waalidii. Qofkii haddii uu miirdaboolmo, kooma uu galo, waxaan soo marnay wax un ka mida maalintii hadduu soo naaxo soonkii waa u jiraa, laakiin maalintii oo dhan haddii uu miirdaboolan yahay, maalintaas soonkeedii wuu dhaafay, inuu soo qalleeyo ayaana waajib ku ah. Oo iqmaagu waa nawcun min almarad, walidaalika yajuusu cala alambiyaa bikhilaafi aljunuun. Nooc xanuunka ka mida un weeyaan iqmaagu. Salaadda laakiin ma soo qallaynayo, sababtoo salaaduhu way badan yihiinoo mashaqo ayaa ka imaanaysa. Qofkii hadduu ridoobo, walciyaadu billaah, riddadu soonka way burisaa, qallaa ayayna waajibinaysaa. Waxaa kaloo la mid a haddii uu saqraamo, soonkii wuu ka burayaa, inuu soo qalleeyo ayaana ku waajibaysa. Oo habeennimo maalan ayuu isticmaalay wax maandooriya ah, isagoo maankiisuu beddelaya ayuu waa bariistay, soonkaasi ka ansixi maayo, inuu soo qalleeyo ayaana waajib ku ah. Gaalnimada asliga ah, yacni qofkii weli maba uusan soo islaamin, markuu soo islaamo wixii soon ku dhaafay soo qallay la dhihi maayo. Carruurka markuu qaangaaro wixii soon ku dhaafay soo qallay la dhihi maayo. Qofkii waalla markuu caqliyaysto wixii soon ku dhaafay oo dhan soo qallay la dhihi maayo. Walow balaqa, hadduu qaangaaro, binnahaari, maalintii dhexdeeda, saa'iman, mid sooman isagoo ah, wajaba itmaamuhu, maalintaas soonkeeda in la taam yeelo baa waajibtay, bilaa qadaa'in, qalla la'aan. Carruurkii wuu iska soomay, inuu soomo waa la rabay, isagoo sooman maalintii dhexdeedii buu qaangaaro, da'diibaa u dhammaystirantay 15-kii. Maadaama mukallaf uu noqday, soonkaas inuu dhammaystira waajib buu ku yahay, inuu soo qalleeyana waajib kuma aha. Walow balaqa, hadduu qaangaaro, fiihi fi nahaari, maalinta dhexdeeda, muftira, mid afuran isagoo ah, aw afaaqa, ama uu soo miiraabo midkii waallaa, aw aslama, ama uu islaamo kaafirkii asliga ahaa, falaa qadaa'a, qalla ma waajibayo fil asaxi. Maalintii isagoo afuran, isagoo carruura oo afuran ayuu qaangaaray, inuu soo qallayo maalintaas waajib kuma ah, sababtoo ah maalintii oo dhan mukallaf ma uusan ahayn. Sidaasoo kale kii waallaa maalin Ramadaan dhexdeed hadduu soo caqliyeysto, ama gaalkii maalin dhexdeed uu soo islaamo, inay soo qalleeyaan laguma laha. Walaa yalzamuhu, mana ku waajibayo, imsaaku baqiyati nahaar, maalinta inta ka hartay inay af haystaan waajib kuma aha. Wayalzamu, imsaaku wuu ku waajibaa, man tacaddaa, qofka ku xadgudbay ee tacaddi ku sameeyey, bilfitri, afurka, aw nasiya niyata, ama niyada iloobay, imsaaka wuu ku waajibayaa.
Imsaaku waa arrinka labaad ee iftaarka ka dhasha, muujabaatul iftaar midkii labaad weeya. Waxaa imsaaku uu ku waajibayaa qofka ruqsa la'aan iska afuray. Waxaa marka imsaak loola jeedaa maalinta inta ka dhiman sida qof sooman oo kale ayuu ahaanayo. Wixii qof sooman xaaraan ka ahaa ayaa xaaraan ka ah, laakiin soon kuma jiro xaqiiqatanoo wixii xaaraanta ka ah hadduu sameeyo wuu ku dambaabayahay, wax kale ka dhalan maayo. Hadduu niyadii soo iloobo sidaasoo kale imsaak baa ku waajiba. Laa musaafiran, imsaaku ku waajibi maayo kan musaafirka ah, wa mariidan iyo midka xanuunsan, zaala cudruhumaa, labadaasoo cudurdaarkoodu uu zuulay, bacda alfitri, afurka kadib. Yacnii iyagoo afuran ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu caafiyey kii xanuunsanaa, kii musaafirkaana muqiim buu noqday. Iyagoo afuran maalintaa inta ka dhiman inay af haystaan waajib kuma aha. Walow zaala hadduu zuulo qabla an ya'kula, walow zaala cudrigii hadduu zuulo qabla an ya'kulaa, inta aysan weli wax cunin, walam yanwiyaa leylan, habeennimana aysan soo nigaysan, fakadaa sidaasoo kale wey filmadhabi. Iyagoo afuray marka cudurdaarkii uu zuulo imsaaku waajib kuma aha, mana laysku khilaafsana. Laakiin iyagu weli aan wax cunin, habeennimana aan soo niyeysan soonkii, habeennimo soon maba aysan niyeysanoo ruqsadii ayaa jirtay, subaxdii way waa bariisteen, weli intaanay quraacan ayaa cudurdaarkii ka zuulo, kii musaafirka muqiim buu noqday, kii mariidkaana Ilaahay baa caafiyey. Waa sidaasoo kaleo inay af haystaan waajibkuma aha, maadaama ruqsa sharciya ay ku afureen. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu yalzamu, imsaaku inuu ku waajibayo, man akala, qofka wax cuna, yowma shaki, maalinta yowmu shakiga, huma habata, kadibna uu sugnaado, kownuhu min Ramadaana, Ramadaan inuu ka mid yahay. Maalintii 30aad ee Shacbaan habeenkii qofka waxba uma aysan caddaan Ramadaan inay tahay, ma uusan ogaan, waa Shacbaan buu islahaa, wuu iska soo quraacday. Markuu magaaladii soo galay buu ogaaday xalay bishii in la arkay. Inuu af haysto ayaa waajib ku ah, afhaysi ayaa waajib ku ah, sababtoo asalba maalinta waa maalin Ramadaan, inuu soomo ayaa waajib ku ahayd ee isaga unbaa jaahil ka ahaa. Wa imsaaku baqiyati alyowm, maalinta inta ka hartay in la af haystahay, min khawaasi Ramadaan, waxyaalaha Ramadaan u gaarkaabay ka mid tahay, bikhilaafi annadri waalqadaa. Wuxuu taa uga duwan yahay soonkii nadarka ahaa iyo kii qallada ahaa, oo qofku soon nadaroo waajiba isagoo sooman ama soon qallahu waajiba isagoo sooman, haddii tacadi ahaan uu isaga afuro, maalintaa inta ka dhiman inuu af haystaa waajibkuma ah. Xurmada waqtiga Ramadaanka ayaa imsaagaani asal ahaan ugu waajibay. Faslun fii fidyati sawmi alwaajib, waa fasal ku saabsan fidyada soonka waajibka ah. Man faatahu shayun min Ramadaan, qofka uu dhaafay shay Ramadaan ka mid a, famaata, ee geeriyooday, qabla imkaani alqadaa, soo qallayn intaanay suurtogelin, falaa tadaaruka lahu, haleeshi ma laha, walaa ihma, dembina ma laha. Waa arrinta saddexaad ee iftaarka ka dhalata, muujabaat liftaar arrintii saddexaad weeyaanu alfidya. Qofka Ramadaan wax ka midii ay dhaafaan ee dhinta intii qalle uusan u suurtogelin, oo macduur buuba ahaayo, wuuba iska xanuunsanaa, xanuunkiibuuba u dhintay, fursad uu ku soo qallay ma uusan helin, qofka falaa tadaaruka lahu lilfaa'iti, wixii dhaafay wax looga tadaarukayo oo looga qaban karaa ma jiraan, mana laga soomayo, fidyana laga bixin maayo, mana uusan dembaabin. Walaa ihma, dembina ma jiro. In faata bicudrin wey, man faatahu shayun min Ramadaana bicudrin hadday ahayd, walaa ihma markaas bay imaanaysaa. Amaa haddii cudurdaar la'aan uu iska afuray, kadibna uu xanuunsado, xanuunka uu ku dhintay, cudurdaar la'aan inuu ku afuray wuu ku dembaabay, tadaarugna hadda ma jiro. Wa in maata, hadduu dhinto, bacda tamakuni, suurtagelid kadib, lam yasum canhu waliyuhu, qofka qaraabadiisa ay kama soomo, filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Bal yukhraju, ee waxaa laga bixinayaa, min tarikatihi, hantida uu ka tegey, likulli yowmin, maalin walba waxaa loo bixinayaa, muddu tacaamin, mud raashin ah. Wakadaa sidoo kale waxaa ah Ramadaanka la mid a annadru waalkafaaratu, soonka nadarka iyo midka kafaarada.
Oo isagoo lagu leeyahay hadduu dhinto fidye ayaa laga bixinaya. Qultu alqadiimu hunaa adharu, qowlka qadiimka ayaa halkan xoog badan. Qofkii maalmo Ramadaan ka mid ah ayaa lagu yeeshay, fursad uu ku soo qallayana wuu helay, isagoo caafimaad qaba oo muqiimah ayaa soo martay oo uu soomi karo, laakiin ma uusan soomin, kabacdii buu dhintay. Wuxuu leeyahay madhabka jadiidka ahi fidye ayaa laga bixinaya, oo maalin walba hal mud oo raashina ayaa laga bixinaya. Mudkuna waa saac afar meel loo qaybiyo meel ka mid a. Halka saacee bariiska waa 2 kiilo iyo 40 garaam, mudku marka waa nus kiilo iyo 10 garaam weeyaan. Soonka nadarka iyo kafaaraduna waa sidaas. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay in fidye laga bixiyaana way bannaan tahay, in laga soomaana way bannaan tahay. Maxaa yeele axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay soonka. Labaduba marka way bannaan yihiin qowlka qadiimka haddii lagu socdo. Walweliyu, qofka weligaahi, kullu qariibin, waa mid walbo qaraba, cala almukhtaari, haddii lagu socdo wejka mukhtaarka ah. Walow saama ajnabiyun, mid ajnabi ah hadduu soomo, biidni alweliyi, weliga idankiisa uu ku soomana, saxa, uu ansaxaya. Laa mustaqilan, gooni ahaan hadduu u soomo ka ansixi maayo fil asaxi. Man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Weliyuhu waxaa loola jeedaa qariibuhu, qofka qaraabada la, qaraabo dhow iyo qaraabo fog way soo wada gelayaan, kuwii dhaxlay iyo kuwa aan dhaxlay kulli way ku wada jiraan. Haddii qofku qaraabo uusan ahayn, meydkii inuu ka soomo waxay ku ansaxaysaa ama meydku inuu kala dardaarmay ama qof qaraabo ahi inuu u fasaxay oo u idmay oo ka soon uu yidhi. Marka loo idmay inuu ka soomaayo way ansaxaysaa, biujratin aw biduuniha, ama lacag ha ku qaato ama bilaash ha uga soomo, labaduba way bannaan tahay. Laakiin iyadoo wax idana aanu haysan inuu iska soomo oo meydkii uu ka soomo soonkii waajibka ahaa, qofka ajnabiga ma ansaxayso. Walow maata, hadduu dhinto qofkii, wa calayhi salaatun, iyadoo salaad lagu leeyahay, aw ictikaafun, ama ictikaaf waajiba lagu leeyahay oo u nadaray maalan, lam yufcal canhu, lagama sameeyo, salaadii laga tukan maayo, ictikaafkiina lala imaan maayo. Walaa fidyata, fidyana ma jirto. Wa fi lictikaafi qowlun, ictikaafka qowl baa ku jira. Ictikaaf waajiba haddii lagu lahaa waa laga samaynaya, qowl leh baa jira. Marka salaadii mana laga samaynayo, fidyana laga bixin maayo. Dadka qaar waxay sameyn laakiin fidow wax la yidhaahdo oo 70,000 oo jeer in laa ilaaha ila Allah towxiidkaa lala yimaado ayay u aaminsan yihiin qofka taariku salaadka ahaa maalan salaaddii in looga cafinayo, laakiin ma sugna oo sharciga wax ku sugan taasi ma aha. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay wujuubu lmuddi, mudku inuu ku waajibayo, calaa man aftara, qofka afuray, lilkibari, weynin dartii uu afuray. Kaas wuxuu ahaa mudkii fidye ahaan looga bixinayo qofkii dhintay iyadoo soon waajiba lagu leeyahay. Qofka afura da'diisoo weynaatay darteed iyo soonkii oo ku adag, inuu xoog dambe helana aan loo rajaynayn, qofka isagana fidye ayuu bixinayaa. Maalin walba hal mud inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Wakadaa mariidun laa yurjaa bur'uhu, waxaa kaloo la mida qof xanuunsanoo caafimaad aan loo rajaynayn, soonkiina uu mashaqo ku yahay inta uu xanuunsan yahay, isaguna fidye ayuu bixinayaa. Wa ama alxaamilu waalmurdicu, amaa gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, fa in aftarataa, labadaa hadday afuraan, khawfan calaa nafsayhima, cabsi ay u cabsanayaan nafsadooda darteed ay u afuraan, nafsadooda oo keliya ayay u cabsanayaan, ilmihii uma cabsanayaan, ama nafsadooda iyo ilmihiiba way u wada cabsanayaan, wajaba alqadaa'u, qallayn baa waajibtay markaa, bilaa fidyatin, fidya la'aan. Inay soo qallayaan baa lagu leeyahay ee fidya laguma laha. Aw cala alwaladi, aw khawfan cala alwaladi, ama cabsi ay u cabsanayaan carruurka, mid walba carruurkeeda ay u cabsanayso hadday u afurto, lasimahuma alqadaa'u, labadaas qalle ayaa ku waajibay. Wakada alfidyatu fi ladhari, sidaas oo kalena fidyada ayaa la midoo way ku waajibaysaa. Gabadhu iyadu nafsad ahaanteeda soonku mashaqo kuma ah oo way soomi kartaa, laakiin carruurka ayuu soonku dhibaya, carruurka caloosha ku jira ama midka ay nuujinayso. Marka way afuraysaa, inay soo qallaysana waa lagu leeyahay, fidyana waa lagu leeyahay. Carruurka iyadu inay dhashay midda nuujinaysaa shardi maahane, Carruur kale haddii ay nuujinayso oo mashaqadaas ay jirto, carruurku uu dhibaatoonayo, sidaasoo kale weeyaan. Ama bilaash ha ku nuujiso ama lacag ha uga qaadato, waa isku mid. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yulxaqu bilmurdici, midda ilmaha nuujinaysa in la haleeshiinayo oo qadaa iyo fidyo ay ku waajibayaan, man aftara, qofka afura, liinqaadi mushrifin calaa halaakin, halaag mid qarka u saaran badbaadintiisa darteed uu afura. Noole halaag qarka u saaran inuu badbaadiyo qofka u afuray, isagana inuu soo qallayo maalintaas, fidyana uu bixiyo ayaa waajib ku ah, li'annu afurkiisa laba qofood ayaa ka faa'iiday, oo isagii afurayna rukhso ayuu ka helay, midka la badbaadinayana badbaadintaas buu ka faa'iiday. Gabadhii carruurka dartii u afurta buu halkaa ka shabahaa. Lalmutacadii bifitri Ramadaana, Ramadaan afurkiisa kii ku xadgudbay la haleeshiin maayo, bikayri jimaacin, jimaac waxaan ahayn ku afuray. Maalin Ramadaan cudurdaar la'aan qofka afura, waxaan jimaac ahaynna ku afuray, fidyo laguma laha isaga, inuu soo qalleeyo ayaa waajib kuwa, Ilaahayna uu toobad keeno. Waman akhara qadaa'a Ramadaana maca imkaanihi, qofka dib u dhiga qallihii Ramadaan iyadoo uu suurtogelayo, xataa dakhala Ramadaanun aakharu, ilaa Ramadaan kale uu soo galo, lasimahu maca alqadaa'i, qallayntii la jirkeeda waxaa ku waajibaya, likulli yowmin, maalin walba u waajibaya, muddun, hal mud oo raashin ah, hal mud oo raashin ayaa ku waajibaya. Waya'hamu bidaalika, arrinkaasna wuu ku dembaabaya. Qofka haddii xataa cudurdaar maalmo Ramadaankii ka mida ay ku dhaafaan, waxaa waajib ku ah inuu ku soo qalleeyo Ramadaanka kale intaan la gaarin. Haddii fursad uu ku qalleeyo uu helay, haddana uusan qallayn maalmaha ilaa Ramadaankii kale uu yimaado, qofkaasi wuu dembaabay, fidyana waa lagu yeelanaya iyadoo qallihii lagu leeyahay. Ramadaankaas yimid buu soomayaa, kadibna maalmihii lagu lahaa wuu qallaynayaa, maalin walbana fidye ayuu raacinaya. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay takaruruhu takaruru lmuddi, mudka soo noqnoqoshadiisa, bitakaruri siniin, sannadaha soo noqnoqoshadooda uu ku soo noqnoqonayo. Macnaha hal sana hadduu dib u dhigo waa hal fidyo, sanad kale hadduu dib usii dhigo fidyo kale, sanad kale hadduu dib usii dhigo fidyo kale. 10 sano maalan ka hor maalmihii uu ka tegay hadduu hadda qallaynayo, 10 fidyo ayaa la soconaysa, maalin walba 10 mud baa la soconaysa. Wa annahu wal asaxu annahu low akhara alqadaa'a, haddii qofku uu qallaha dib u dhigo maca imkaanihi, suurtagal noqoshadiisa la jirkeeda, famaata, ee uu dhinto, ukhrija, in la bixinayo, min tarikatihi, hantida uu ka tegey in laga bixinayo, likulli yowmin, maalin walba, muddaani, laba mud in looga bixinayo. Muddun lilfawaati, mud waa dhaafidda soonkii uu dhaafay dartii, wa muddun lita'khiiri, mudna waa dib u dhigidda uu dib u dhigay. Waa hal mud markii hal sano uu dib u dhigay, hal sano oo keliya markuu dib u dhigay. Haddii sanado badan uu dib u dhigay, mudka ta'khiirku wuu badanaya, sida hadda laguu soo sheegay. Mudka fawaadkana laazim maaha isaga in la bixiyo, in la soomo ayaa beddelkiisa geli karta, sida aan soo marnay. Wa masrifu lfidyati, fidyada meesha lagu bixinaya, alfuqaraa'u aw ilmasaakiinu weeyaan, waa fuqarada ama masaakiinta. Tacaamu miskiin sida Qur-aanku uu sheegay, faqiirkuna miskiinkuu kasii hooseeya. Walahu, wuxuu leeyahay qofka u bannaan, sarfu amdaadin, mudad bixintood, ilaa shaksin waaxidin, hal qof uu ku bixiyo, oo mud walba waa kafaaro ama fidyo gooniya wey. Marka maalin walba inuu hal miskiin siiyo, ama xataa markuu aruuriyo hadhow mudadkii badnaa ee bisha oo dhan inuu hal miskiin siiyo, way u bannaantaa, laakiin hal mud ma kala qaybi karo. Wa jinsuhaa jinsulfidya, fidyada jinsigeedu nooca lagu bixinayaa jinsulfitrati weeyaan, fitrada jinsigeedii, sakaatulfitriga raashinkii lagu bixin lahaa ayaa fidyada lagu bixinaya. Marka waa quudka qaalibka ka ah magaaladaas weeye, ee saliimka ah ee xabbiga ah. Faslun fii muujibi kafaarati sawm, waa fasal ku saabsan kafaarada soonka wixii waajibiya. Kafaaradu waa arrinta afaraad ee afurka ka dhalanaysa, muujabaatu liftaar midkii afaraad wey. Tajibu alkafaaratu, kafaaro ayaa waajibta, biifsaadi sawmi yowmin min Ramadaan, maalin Ramadaanka ka mid ah ifsaadintiisa, burintiisa ayay ku waajibtaa. Bijimaacin, jimaac lagu fasahaadiyo, jimaacu ahima bihi, qofku uu ku dembaabay, bisababi sawmi, soonka sababkiisu ugu dembaabay. Shan shardi baa halkaa ku jirta. Markii shantaa shardi la helo ayay kafaaradu waajibaysaa.
Shardiga koowaad, biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkeed in la fasahaadiyey. Maalin soonkeed, yacni qofkan inuu faasid ka dhigay oo uu buriyey, wax burye uu la yimi. Shardiga labaad, min Ramadaana, maalintaasi Ramadaan waa inay ka mid tahay. Shardiga saddexaad, bijimaacin, waa inuu jimaac ku fasahaadiyey, waa inuu jimaac soonkaa ku buriyey. Shardiga afaraad, cahima bihi, jimaacaas waa inuu ku dembaabay. Shardiga shanaad, bisababi sowm, waa inuu ugu dembaabay. Intaba waxbaa ku baxay, waa la sheegaya. Walaa kafaarata, kafaara ma ahaanin, calaa naasin, mid halmaamay, isagoo is-ilowsan ayuu jimaac sameeyey. Jimaacaasi soonkaba ma burinayo sida aan soo marnay. Biifsaadi sawmi yowmin, marka shardigii aan lama helin, kafaara ma waajibayso. Walaa mufsidi hayri Ramadaana, maalin Ramadaan aan ahayn kii fasahaadiyana kafaara ku waajibi mayso, oo shardigii labaad baan la helin. Aw bikayri jimaacin, ama maalin Ramadaan buu fasahaadiyo, waxaan jimaac ahayn buu ku faasid uga dhigay, cunuu iska cunay. Shardigii saddexaad baan la helinoo bijimaacin. Walaa musaafirin, kii musaafirka ahaayoo jaamaca jimaac sameeyey biniyati tarakhus, ruqsa qaadasho niyadeed jimaac u sameeyey, isagana kafaara ku waajibi mayso. Qofku markii safarka dhexdiisa uu soomo inuu iska afuro ayaa u bannaan, sida aan soo marnay mar dhow. Waxa uu ku afurayaana ma xadidna, inuu biyo cabo, inuu cunno cuno, inuu jimaac sameeyo, kulli way u furanta. Jimaac buu marka ku afurayba biniyati tarakhus. Shardigii afraad baa meesha ka baxayo, ahima bihi ayaanba jirin, ma uusan ku dambaabin jimaacaas, waa u bannaanyay. Wakadaa sidoo kale waxaa bikayrihaa, bikayri niyati tarakhus, niyadii ruqso qaadashada la'aanteed hadduu jimaac sameeyo, iyadu wuu ku dambaabayaa. Niyatu tarakhus iyadoo aanay jirin haddii jimaac uu sameeyo, wuu ku dambaabayaa. Laakiin dembigaasi bisababi sawm maahane, waa bitarki niyati tarakhus, niyatu tarakhuska uu ka tegey ayuu ugu dembaabay. Shardigii shanaad baa marka ka maqan. Walaa calaa man danna leyla, kii habeen maleeyey inuu baaqi yahay, fabaana nahaaran, ee maalin inay tahay ay caddaatay, isagana kafaaro laguma laha. Habeenkii inuu baaqi yahay buu u malaynayay, waxbuu iska cuno, wuu suxuurta ama jimaac buu sameeyey, dib buu ka ogaaday maalinnimo inuu waxaa sameeyo, fajarku uu dhashay. Qofka isaga maba uusan dembaabin, ahima bihi ma jirto, inuu soo qallay waa lagu leeyahay, laakiin ma uusan dembaabin, macduur weeyaan, kafaaro ku waajibi mayso. Walaa man jaamaca, kii jimaac sameeyey bacda alakli, maruu wax cunay kadib, naasiyan, isagoo halmaansan uu wax cunay, wadanna, ee maleeyey, annahu aftara bihi, inuu ku afuray akligaas. Isagoo is-ilowsan ayuu wax cunay, kabacdi wuxuu u maleeyey qofka isagoo halmaansan hadduu wax cuno soonku inuu ka burayo. Wuxuu is yidhi maalintan soonkeedii wuu kaa buray. Jimaac buu sameeyey, jimaacaasna camdan buu u sameeyey. Marka qofka isagana kafaaro laguma lahan, sababtoo ma uusan dembaabin, dannigaas baa loogu cudurdaaray. Wain kaana alasaxu, wejka asaxa haba noqdo, butlaana sawmihi, soonkiisu inuu burayo sida asaxa haba noqotee, oo jimaaca markuu samaynaya camdan buu u sameeyey. Walaa man zanaa naasiyan, kii zina sameeyey isagoo halmaansan, kii zina sameeyey isagoo halmaansan maalin Ramadaan, isagana kafaara ku waajibi mayso. Soonkii marba hadduu halmaansan yahay maba uusan ka burin soonkii, soonkii maba uusan ka burin. Dhinac kale haba ka dembaabo xagga zinada, laakiin bisababi sowm ma uusan u dembaabin, soonkiina maba uusan ka burin. Walaa musaafirin, kii musaafirkaa kafaara ku waajibi mayso, aftara ee afuray bizinaa, zina ku afuray, mutarakhisan, mid rukhso qaadanaya isagoo ah. Isagoo musaafira ayuu zina ku afuray, mutarakhisna isagoo ah. Marka wuu dembaabo, zinada ayuu ku dembaabay, laakiin mutarakhis hadduu yahay bisababi sowm ma uusan ku dembaabin. Shardigii shanaad baa marka ka maqanoo kafaaro laguma laha. Shantaa shardi baa u degan markaa kafaarada. Waalkafaaratu cala azawji, kafaaradu zawjka ayay ku waajibaysaa, canhu can nafsihi, nafsadiisa ayayna uga waajibaysaa, cid kale ka bixi maayo. Wa fii qowlina waxaa ku jira canhu wa canha, isaga iyo gabadha ayay uga wada waajibaysaa, wuu ka bixinaya nafsadiisa iyo gabadhaba wuu ka wada bixinaya. Halkaa kafaaro ayaa labadooda wuu ka wada bixinaya, qowl baa sidaa leh. Wa fii qowlin, qowl kalena waxaa ku jira calayha kafaaratun ukhraa, kafaaro kale ayaa lagu leeyay gabadha iyadoo soomaneed haddii jimaacan ay oggolaatay.
Kafaaro kale ayaa lagu leeyahay, laakiin sida madhabku yahay kafaarada ninka oo keliya lagu leeyahay. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam ninkii acraabiga keligiis buu kafaarada u sheegay ee gabadhii ma sheegin. Watalzamu kafaaradu way ku waajibaysaa man infarada qofkii la gooni noqday biru'yati alhilaali bisha Ramadaan arkideeda, wa jaamaca ee jimaac sameeyey fii yowmihi maalinkiisa. Bishii Ramadaan keligiis baa arkay, warkiisana lama qaadanoo shuruudii lagu qaadan lahaa baan la helin, isaga inuu sooma waajib bay ku tahay. Maalintaasuu soomaya, dadkii kalena aysan soomanayn, hadduu jimaac sameeyana kafaaradu way ku waajibaysaa, oo maalin Ramadaankii ka mid a qof buriyey buu noqonaya. Waman jaamaca qofka jimaac sameeya fii yowmeyni laba maalmood oo Ramadaankii ka mida, lasimahu kafaarataani laba kafaaro ayaa ku waajibtay. Ama tii hore ha bixiyo ama yuusan bixin, maanta ayuu jimaac sameeyey, soonkii ku buriyey, kafaara lagu yeeshay. Isagoo bixiye ama weli aan bixin buu haddana maalin kale jimaac sameeyey, kafaaro kale ayaa lagu leeyahay. Wa xuduudu safari bacda aljimaaci, safar inuu yimaado jimaaca kadib, laa yusqitu alkafaarata kafaaradii ka ridi maayo qofka. Wakada almaradu xanuunkii baa la mida cala almadhab. Maalin Ramadaan cudurdaar la'aan buu jimaac sameeyey, soonkii baa ka buray, kafaaro baa lagu yeeshay, safar buu galay, safarkaasi ka ridi maayo kafaaradii ku waajibtay. Ama xataa wuuba xanuunsaday, markii sida uu wax u halleeyey kadib xanuunkaasi wixii ka horreeyey ruqsa u noqon maayo. Wayajibu waxaa waajibaya macahaa maca alkafaarati kafaarada la jirkeeda qadaa'u yowmi alifsaad maalinta la fasahaadiyey in lasoo qalleeyo ayaa waajibaysa cala saxiix. Maalin Ramadaan qofka jimaac sameeya cudurdaar la'aan dhowr arrimood baa ku waajibaysa. Maalintaas inuu soo qalleeyo waa waajib, kafaaradiina waa waajib, labadaas waaba la sheegay. Waxaa kaloo waajib ku ah al-imsaaku baqiyata nahaar oo almutacaddi bifidrihi wey, maalinta inta ka dhima inuu af haysto ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo waajib ku ah alistikfaaru watawbatu ila Allah, inuu Ilaahay u toobad keeno, qof dembi ku dhacay weeyaan. Waxaa kaloo waajibaysa haddii dowladdu ay ogaato maxkamaddii inay tacsiirto, in la tacsiiro kaasoo kale ayaa waajiba. Shantaas arrimood baa ka dhalanaysa. Wa hiya kafaaradu cidqu raqabatin nafsad la xoreeyo weeyaan, nafsad mu'minada in la xoreeyo. Fain lam yejid hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni 2 bilood oo xiriira soonkood baa ku waajibaya. Fain lam yastadic hadduusan awoodin inuu soomo labadaa bilood, fa itcaamu 60 miskiinan 60 miskiin quudintood ayaa ku waajibaysa, miskiin walba hal mud oo raashina inuu siiyo. Falow cajaza cani iljamiici intoo dhan hadduu awoodi waayo oo addoonna ma hayo, labadii biloodna ma soomi karo, raashin uu bixiyana ma awoodo, istaqarat fii dimmatihi kafaaradu waxay ku sugnaataa dimmadiisa oo deyn bay ku noqonaysaa fil adhar. Fa idaa qadara markuu awoodo calaa khaslatin saddexda arrimood mid ka mida facalaa wuu sameeyaa. Walasaxu wejka asaxa wuxuu yahay anna lahu qofka inuu leeyahay oo ay u bannaan tahay alcuduula cani sawmi soomidda inuu ka leexdo, ila aliطcaami cunno bixinta uu u leexdo, lishiddati alghulmati dareenkii jimaaca darnaanshihiisa darteed inuu ugu leexdo. Oo labada bilood inuu soomo wax kaloo u diidan ma lahan, wuu caafimaad qabaa, xoog buu leeyahay, laakiin haweentii buusan iska celi karin oo haddadaanba inuu isceli waayey ayaa loogu yeeshay kafaarada. Taas marka cudurdaar way noqonaysaa, waa marka uusan iska celi karin marnaba. Wa annahu wal asaxu annahu laa yajuusu lilfaqiiri faqiirka waa inaysan u bannaanayn sarfu kafaaratihi kafaaradiisa inuu siiyo ilaa ciyaalihi dadka uu biilo. Kafaaradii 60-ka miskiin inuu quudiyo ahayd dadka uu biilo inuu siiyahay waajib kuma ah. Ciyaal ilmahana waa la yidhaahdaa, waalidka iyo sawjada dadkaad biisho dhanna waa ciyaal, man tacuulu wey dadka aad biisho adugu ayaa loola jeeda. Baabu sawmi tatawuci soonkii sunnada baab ku saabsan weeyaan. Yusanu waxaa la sunneeyaa sawmu alithnayni waalkhamiisi isniin iyo khamiis asbuuc walba in la soomo. Wa carafata carafa in la soomo ayaa la sunneeyaa. Qofka aan xaajiga ahayn baa loo sunneeya carafa inuu soomo, amaa xaajigu inuu soomo khilaafu lawlaa weeyaan. Wa caashuuraa maalinta 10aad ee Muxaram ama bisha seko in la soomo ayaa la sunneeyaa. Wa taasuucaa maalinta 9aad ee isla bishaa seko in la soomo ayaa la sunneeyaa. Carafo iyo caashuura iyo taasuucaa sanadkiiba mar unbay imaanayaan, isniin iyo khamiisna asbuuc walbay imaanayaan. Wa ayaami albiidi maalmihii habeenada caddada ah, habeenada dayaxa ah maalmahooda in la soomo waa 12 iyo waa 13 iyo 14 iyo 15, 13 Iyo 14 iyo 15 bil walba. Wa sittatin min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal ama bisha soonfur ka mid ah in la soomo ayaa la sunneeya. Wa tataabucuhaa, lixdaas israaciddeeda, afdalu, fadli badan. Waa lixda wadaca la yidhaahdo, inuu qofku israacsiiyo ayaa fiican, weliba ciidda inuu ku xigsiiyo ayaa fiican, si markaa aysan u dhaafin. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, ifraadu aljumcati wa ifraadu sabti, maalinta jumcada iyo maalinta sabtiga ah soon sunnaa in lagu gaar yeelo ayaa makruuh ah. Maalin ka horraysa ama maalin ka dambaysa hadduusan ku darin, labadooda hadduusan israacinin. Wa sawmu dahri, sanadka oo dhan in la soomo, hayra alciidi waatashriiqi, maalmaha ciidda iyo tashriiqana aan ahayn, makruuhun, makruuh weeye. Liman khaafa bihi dararan, qofkii dhib uga cabsanaya ayuu makruuh u yahay, aw fawta xaqin, ama xaq inuu dhaafo. Wa mustaxabun, waa mid la sunneeyo, ligayrihi, kaa qofkii aan ahayn. Qofku sanadka 6 maalmood bay xaaraanta inuu soomo, sidaan soo marnay, labada maalmood ee ciidda iyo saddexda ayaamu tashriiqa iyo yowmu shakiga. Lixdaa wixii aan ahayn wuu soomi karaa, laakiin haddii uu ku dhibtoonayo, mashaqo ay ku tahay, ama soonkaas dartii uu ku daciifayo, xaq uu ku dhaafayo, makruuh weeye. Markaa haddii wax dhibaata uusan uga cabsanayn, xaq ku dhaafayaana uusan jirin, inuu markaa soomo sanadka oo dhan maalmaha marka laga reebo sunno weeyaan. Waman talabasa, qofka gala, bisawmi tatawucin, soon sunno ah, aw salaatii, ama salaad tatawucahoo sunno ah, falahu, wuxuu leeyahy u bannaan, qatcuhumaa, inuu jaro, inuu gooyo, uu ka baxo. Walaa qadaa'a, qalana ma waajibayo. Soonka sunnada qofku hadduu bilaabay waajib ku noqon maayo, salaada sunnadana sidoo kale. Laakiin inuu jaro, uu ka baxay, makruuh weeyaan, waa laga fiicaya, bal culammada qaar maba ogola. Waman talabasa, qofka gala, biqadaa'in, soon qallaa ama salaad qallaa, xaruma calayhi qatcuhu, inuu gooyaa xaaraan bay ka noqotay. In kaana, haddii qadaagu uu yahay, cala alfawri, si degdega mid u waajibaya, oo cudurdaar la'aan buu markii hore waajibka uga tegey, inuu si dhaqsa u soo qalleeya marka salaadaas ama soonka waajib bay ku ahayd. Soonkii marka ama salaadii calalfawr inuu u soo qallay ay waajib ku ahayd, hadduu bilaabo inuu jaraahay ma bannaano, xaaraan wey. Wa huwa sawmu man tacaddaa bilfitri, afurka kii ku xadgudbay soonkiisa weeyaan midka calalfawr waajibaya. Wakadaa, sidoo kale waxaa in lam yakun cala alfawr, qadaagu cala alfawr, si degdega mid waajibaya hadduusan ahayn, bian lam yakun tacaddaa bilfitri, waaba inuusan ahayn afurkii inuu ku xadgudbay. Markaa laftirkeeda mar hadduu soonkii waajibka ahaa ee qallaha ah uu gudagalay, inuu ka baxayo xaaraan weeye, uma bannaana. Kitaabu lictikaafi. Hada kitaabu bayaani axkaami alictikaaf. Huwa ictikaafku mustaxabun, mid la sunneeyo weeye, kulla waqtin, waqti walba, habeen iyo maalinba, saacad walba mid la sunneeyo wey. Wa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana afdalu, 10-ka u dambaysa bisha Ramadaan ayuuna fadli badan yahay ictikaafku. Litalabi leylati alqadri, leylatulqadrigii raadinteedii darteed ayuu u fadli badnaaday. Leylatulqadriguna 10-ka dambe ayay ku jirtaa. Wa maylu Shaaficiyi, alimaamu Shaafici qowlka uu u leexanaya xaggiisa ama leexashadiisu waxay tahay, raximahullah, ilaa annahaa leylatulqadrigu leylatu alxaadi aw athaalithi waalcishriina, habeenka 21aad ama 23aad in ay tahay, 21 ama 23 inay tahay. Weliba 21-ka baa u xoog badan. Sidaad garanaysaan marka leylatulqadriga tacyiinkeeda waa la isku khilaafaa. Sida raajixa 10-ka dambe ayay ku jirtaa, tirada isdheer bayna ku rajo badan tahay. Culammada qaar baa marka waxay yidhaahdeen way guurguurtaa oo habeenba ama sanadba mid bay noqotaa, oo sanadkan waxaa suurtagala 21-ka kale 23 ama 25, wahaakada. Culammada qaarna waxay yidhahdeen ma guurguurtee, sanad walba waa hal habeen. Habeenkaas tacyiinkiisii waa la isku khilaafay. Awtaarta habeenka 21aad laga bilaabo ilaa habeenka 29aad culmo ayaa qabta, axaadiis baana ku soo aroortay. Wa inamaa yasixu alictikaafu fi lmasjidi, ictikaafku wuxuu ku ansaxayaa oo keliya masjid. Waaljaamicu awlaa, masjidka jumcada lagu oogo ayaana habboon qofku inuu ku ictikaafo, si hadhow uusan u baahan jimcadii inuu masjid kale u aado. Waljadiidu, qowlka jadiidka wuxuu yahy annahu laa yasixu, inaanu ansaxayn, ictikaafu almarati, haweentu inay ku ictikaafto, fii masjidi beytiha, gurigeeda masjidkiisa. Wa huwa masjidka gurigeedu almuctasalu, waa meesha laga fogaado, almuhaya-u, ee loo diyaariyo, lisalaati, salaada.
Waa meesha yacni waxyaalaha kale lagala fogaado oo loogu talagalay in lagu tukado salaada. Marka daar walba ama guri walba qol sidaasoo kale ah ayaa waagii hore loo samaysan jiray, oo haweentu marka maadaama masjidkii bannaankaa inay aado ay ka fadli badan tahay gurigeeda inay ku tukato, meeshaas bay ku tukan jirtay oo ay ku cibaadaysanaysa. Laakiin masjid rasmiya maahanoo ku ictikaafi mayso, ictikaafkii ku ansixi maayo. Walow cayana almasjid alxaraama fii nadrihi alictikaafa, almasjid alxaraam hadduu cayimo markii ictikaafka uu nadray oo yidha lilaahi calaya an actakifa fi lmasjid alxaraam, tacayana wuu caynoobay almasjid alxaraam inuu ku soo ictikaafo ayaa ku waajibaysa. Wakadaa sidoo kale waxaa masjidu lmadiinati, masjidka Madiina ee nabiga sal allahu caleyh wasalam, waalaqsaa iyo Masjid alaqsaa ee Qudus fi ladhari. Wayaquumu almasjid alxaraamu maqaamahumaa, almasjid alxaraam labada kale booskooda ayuu istaagayaa. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro, oo kan Madiine ama Alaqsa almasjid alxaraam booskiisa ma geli karaan. Wayaquumu masjidu almadiinati maqaama alaqsa, masjidka Madiinana almasjid alaqsa booskiisa wuu istaagi karaa. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro. Siday u kala fadli badan yihiin weeyaan, oo almasjid alxaraam baa ugu fadli badan, masjid almadiina ama masjid nabiy sal allahu alay wasalam baa ku xiga, almasjid alaqsa baa ku xiga. Saddexdaa marka hadduu cayimo iyaga inuu aado ayaa ku waajibaysa, laakiin masaajidda kale hadduu cayimo cayn ahaantoodu ma waajibayso. Hadduu yidhaahdo waxaan Ilaahay u nadar masjidkan ama masjidka hebela inaan ku ictikaafo, saddexda aan ahayn masjid kale inuu ku ictikaafo ayaa uga filan. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yushtaradu in la shardinayo fi lictikaafi, ictikaafka loo shardinayo, lubthu qadrin, qadar nagaashihii waqtiga ka mid ah, qadarkoo yusamaa lagu magacaabayo ama lubthigoo yusamaa lagu magacaabayo cukuufan, nagaasho lagu magacaabayo. Cukuufku iyo lubthigu waa isu dhowiye, waa aliqaama, nagaashaha wey. Waqiila waxaa layidhi yakfii, waxaa ku filan almuruuru, marid masjidkii la dhex maro, bilaa lubthin, nagaasho la'aan. Waqiila waxaa layidhi yushtaradu, waxaa la shardinayaa mukthu naxwi yowmin, maalin oo kale nagaashaheed ayaa la shardinaya. Marka sida raajixa ictikaafka inta ugu yar waa wixii la dhihi karo qofkaasi masjidka wuu ku nagaaday, tuma'niinadii salaada un xoogaa wax yaroo ka maaragtay ka zaa'ida, oo xataa saddex jeer ama laba jeer intii subxaanallah la dhihi karo way noqonaysaa, ictikaaf way noqonaysaa. Laakiin marid waa inaysan ahayn iriddan buu ka soo galay, iridda kaleu ka baxay, taas ictikaaf ma aha. Ee waxaa ictikaaf noqonaya masjidka inuu dhex joogo, ama hal meel ha fadhiyo ama ha taagnaado ama ha ku socsocdo, masjidka dhexdiisa inuu dhex joogo weya. Wayabtulu, waa buraa. Sheekhu shardi buu ka cabiray hadda, laakiin waa rukni, rukniga ugu muhiimsan weeyaan ictikaafka, lubhigaas inuu masjidka ku nagaado qofku. Niyaduna rukni kale weeye, way noo imaan doontaa. Wayabtulu, ictikaafku wuu burayaa, biljimaaci, jimaac buu ku burayaa. Qofkii jimaac inuu sameeyo caaliman caamidan, isagoo og inaan loo oggolayn una qasday oo khata iyo sahwi midna aysan ahayn. Wa adharu alaqwaali, aqwaalkan ugu xooga badan wuxuu yahay ana almubaasharata bishahwatin, baashiridda haweentii ama taabashada haweenta dareen lagu taabto, ka lamsin, sida gacan inuu ku taabto oo kale, wa qublatin iyo dhunkoosho, tubtiluhu, mubaasharadaasi in ictikaafkii ay burinayso, in anzala, haddii uu mani dejiyo, mani hadday ka timaad, wa ilaa haddii kalena falaa. Walow jaamaca, hadduu jimaac sameeyo, naasiyan, isagoo ilowsan, faka jimaaci saa'imi, kii soomanaa jimaaciisii oo kale weya. Marka jimaaca ictikaafka burinaya waa kii soonka burinaya, mubaasharada ictikaafka burinaysana waa midii soonka burinayso, istimnaagii weeye, qofku mani inuu iska keeno isagu, ama mubaasharada isaga keeno ama si kalea isaga keeno. Ictikaafku waa buray marka leeyahana wuu ka duwan yahay soonkii waa buray ama salaadii waa burtay, oo sida noo imaan doonta ictikaafkii waa buray waa kala go'ay baa loola jeedaa. Intii hore waa cibaado dhammaystiran, laakiin halkaas buu ku egyahay, inuu mar kale soo bilaabo ayaa laga rabaa. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, altatayubu, iscarfin, watasayunu iyo isqurxin, waalfitru iyo afurid dhib keeni mayso, oo isagoo aan soomanayn inuu ictikaafo qofkii way ka ansaxaysaa. Bal yasixu, bal waxaaba ansaxaya ictikaafu leyli waxdahu, habeenkii oo keliya in la ictikaafo, habeenkiina lama soomo dabcan. Walow nadara, qofku hadduu naduro ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkeed, maalinkaasuu huwa isagu fiihi maalinka dhexdiisa saa'ibun mid sooman uu yahay, lasimahu, ictikaafkaas baa ku waajibay. Maalin uu sooman yahay inuu ictikaafo ayaa ku waajibtay.
Maalintaas marka soon gooniyaho hadda nadarkan soo gelaya ma jire, soon waajibaho ama Ramadaankii ama qallaa ama mid lagu leeyahay oo waajib ah isagoo sooman inuu ictikaafo way ku filan tahay. Soon sunnaa isagoo sooman inuu ictikaafana way ku filan tahay. Hadda ictikaaf unbaa ku waajibay, laakiin wuxuu la xiriiraa soon. Walow nadara, hadduu nadaro, an yactakifa, inuu ictikaafo, saa'iman, isagoo sooman, aw yasuuma, ama inuu soomo maalin, muctakifan, isagoo ictikaafsan, lazimaahu, labadiiba way ku waajibeen. Nadarkaas baa waxaa ka dhashay ictikaaf waajiba iyo soon waajiba. Walasax, wejka asaxaana wuxuu yahay wujuubu jamcihimaa, in la kulmiyo waajib ahaanshahooda, waa inay wada socdaan. Haddii maalinna uu ictikaafo, maalin kalena uu soomo, waajibkii lama uusan iman. Waa inay wada socdaan. Marka uu ictikaafayo waa inuu soomayo, marka uu soomayo waa inuu ictikaaf ku jiro. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, niyatu lictikaafi, ictikaafka in la niyeysto baa la shardiyaa. Shardi buu mar kale ka cabir, waana ruknigii labaad wey. Wayanwi, wuxuu niyeysanayaa, fi nadri, ictikaafka uu nadray, alfardiyata, farad noqosho buu u niyeysanaya. Ictikaafkii waajibka ama faradka ahaa ayuu u niyeysanaya. Waidaa adlaqa, markuu qofku idlaaqo niyada ictikaafka, kafatu, waxaa ku filan, niyatuhu, niyatu lictikaaf baa ku filan, wain taala mukthuhu, nagaashihiisu haba dheeraade. Haddii ictikaaf mudlaqa qofku uu la imaanayo, waxaa ku filan ictikaaf inuu niyeysto, inuu ictikaafayo inuu niyeysto oo keliya. Nagaashuhu haba dheeraado, si walba uu dheeryahay, niyadaas hore ayaa ku filan. Laakiin low kharaja, laakiin hadduu masjidka ka baxo, wacaada, uu soo laabto, ixtaaja, wuxuu u baahanaya, ila alisti'naafi, soo bilaabid buu u baahanaya, niyad cusub inuu la yimaado. Niyo mudlaqa, ictikaaf mudlaqa buu ahaa, masjidka isaga ictikaaf, saacado ayuu ku jiray ama maalmo ayuu ku jiray, wuu ka baxay. Wuxuu doonaha u baxo, walow liqadaa'i alxaaja ha u baxo. Marka uu soo laabto tajdiidu niya ayaa laga rabaa, waa in mar kale niyadii uu la yimaado, niyatulictikaaf. Laakiin istinaafku wuxuu waajibayaa maa lam yaczim cala alcawdi, markii hore uu baxayay haddii uusan go'aansan inuu soo laabanayo, ama markuu sii baxayba haddii go'aankiisu uu ahaa inuu soo laabanayo, ee dantiisa markuu soo fushado uu soo laabto, niyo cusubi waajib kuma ah, go'aankii hore ayaa ku filan. Ictikaaf mudlaqa wey. Marka ictikaaf mutlaqi ma aha mid waajib oo manduur ma aha, mid waqti ku xiranna ma aha, waqtigaas tataabuc miduu kusii xirayana ma aha, ictikaaf uu keliya weeyaan. Qaybta labaad waa qofkii inuu niyeysto ictikaaf muddo ku xiran. Walowna waa hadduu niyeysto muddatan, muddo inuu ictikaafayo oo dhowr saacadooda ama dhowr maalmooda iyo wixii la mid ah, fa kharaja, ee uu baxo, fiiha, muddadaa gudaheeda masjidka uu ka baxo, wacaada, ee uu soo laabto. Xaaladdan labaad sida noo imaan doonta waxaa loogu cudur daarayaa qadaa'u lxaaja. Fa in kharaja, hadduu baxana, ligayri qadaa'i alxaaja, xaajadii gudashadeedu waxaanayn uu u baxo, lazimahu, waxaa ku waajibay, alisti'naafu, cusboonaysi. Aw laha liqadaa'i alxaaja hadduu u baxana, falaa yalzamuhu alisti'naafu, istinaaf kuma waajibayo. Waqiila, waxaa la yidhi, in taalat muddatu khuruujihi, muddada bixidiisu hadday dheeraatay, ista'nafa, wuu soo cusboonayaa niyada. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, laa yasta'nifu, ma cusboonaya, mutlaqan, gebi ahaanba. Qofkan wuxuu niyeystay muddo xadidan, muddadii dhexdeedii buu baxay. Waxaa loo ogol yahay qadaa'u lxaaja inuu u baxo. Taa hadduu u baxo uu soo laabto, istinaafu niya uma baahna. Laakiin qadaa'u lxaaja waxaan ahayn hadduu u baxo, janaabadii inuu ka soo qubaysanayo ama raashin inuu soo cuno iyo wixii la mid ah, marka uu soo laabto tajdiidu niya ayaa waajib ku ah, niyadii inuu soo cusboonaysiiyo. Iyadana shardigii baa u xiran oo maa lam yaczim cala alcawd wey, waa haddii marka hore uusan go'aansan inuu soo laabanayo, haddii kale casmiga hore baa ku filan. Walow nadara, hadduu nadro, muddatan mutataabicatan, muddo israacraacsan, waa qeybta saddexaad ee ictikaafka. Hadda nadar buu sheekhu ka cabir, laakiin nadar shardi maaha. Nawaa muddatan mutataabicatan haddii la yidhahna sidoo kale wey, muddo ayuu niyeystay, waana muddo inay israacdo uu doonayo. Tii hore maalan waxay ahayd 2 maalmood inuu ictikaafo ayaa niyadiisu ay ahayd, ama 3 maalmood, tataabuc ma uusan ku jirin. Qaybtan saddexaad laakiin tataabuc ayaa ku jira. Haddii marka uu niyeysto tataabuca, waxyaalo badan baa loogu cudurdaarayaa inuu ku baxo, cudurdaarro badan buu leeyahay. Haddii cudurdaar la'aantii uu baxana, niyadii inuu cusbooneeyo marka uu soo laabto ayaa ku waajibaysa, tataabuciina wuu ka go'aya.
Haddii nadar uu marka meesha jiro, waajib wey, waajib la ilaalinayo weeyaano. Walow nadara, hadduu nadro, muddatan mutataabicatan, muddo israacraacsan oo xariira, 5 maalmood ama 10 maalmood oo xariira inuu ictikaafo, waajib bay ku noqotay. Markaa 10 maalmood oo xariira ayaa waajib ku ah. Wuu bilaabay, waa inuu dhammaystiro, israaciyo. Fakharaja, hadduu baxo, licudrin, cudurdaar dartii, cudurkoo laa yaqtacu tataabuca, tataabuca aan jarayn, wuuna noo imaan doonaaye, lam yajib isti'naafu niya, niyadii cusboonaysiinteedii ma waajibto haddii cudurdaar dartii uu baxay. Waqiila waxa la yidhi in kharaja, hadduu baxo, ligayri alxaajati wa gusli aljanaaba, haddii uu baxo xaajadii gudashadeedii iyo qubayskii janaabada waxaan ahayn, sida inuu cunno soo cuno oo kale, wajaba, istinaafkii baa waajibay, laakiin qiilka waa daciif. Marka hadduu cudri u baxay tataabucii aan jarayn, istinaafu niya waajib kuma aha. Laakiin cudri tataabuci jaraya hadduu u baxo, istinaafu niya iyo istinaafu lictikaaf, muddadiiba inuu soo bilaabo ayaa ku waajibay, sida noo imaan doonta. Wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafsan shardigiisu wuxuu yahay alislaamu, muslim inuu yahay. Qofka ictikaafsan isaga laftirkiisa rukni baa laga dhigaa, sida assaa'imu, qofka soomanba rukni looga dhigo soonka mararka qaar. Qofka marka ictikaafaya waxaa shardi inuu muslim yahay, gaalkii ka ansixi maayo. Waalcaqlu, caqli inuu leeyahay, qofkii waallaa ama carruurkii aan tamiiska gaarin ka ansixi maayo. Waalnaqaa'u cani ilxaydi, gabadhu dhiiggii caadada inay ka nadiif tahay, iyo sidoo kale nifaaskii, haddii xayd la sheego nifaasku waa la mid. Xaydadii iyo nufasadii ictikaaf ka ansixi maayo. Waljanaabati, janaabadii qofku waa inuu ka nadiif yahay, qofkii janaabada qabay ictikaaf ka ansixi maayo. Oo saddexdaas, alxaa'idu walnufasaa waljunub, masjidka inay ku nagaadaan baaba loo ogolay, ictikaafkuna waa masjidkii in lagu nagaado. Walow irtada, hadduu ridoobo, almuctakifu, kii ictikaafsana, aw sakir, ama uu sakrama, batala, ictikaafkii waa buray. Walmadhabu, madhabkuna wuxuu yahay butlaanu maa mada, inuu baatil noqonayo wixii tegey, min ictikaafihima almutataabici, ictikaafkoodii mutataabic ahaa ka tegey. Yacni muddo mutataabica ayuu qofkaasi inuu ictikaafo uu rabay, ama sunno ahaan buu u ictikaafayay, ama wuu nadrayo, waajib bay ku ahayd, wuu ridoobay, walciyaadu billah, ama wuu sakraamay, khamre ayuu cabay. Intii uu ka kala yimid ictikaafkii mutataabica baatil bay noqonaysa, waa inuu soo bilaabo, inuu soo bilaabo ayaa waajib ku ah haddii ictikaaf waajiba uu ahaa. Walow tara'a, hadduu yimaado, junuunun, waali, aw iqmaa'un, ama miir daboolan hadduu yimaado, lam yabtul, ma buro, maa madaa, wixii tegay buri maaya. Ictikaafka mutataabica intii tagtay ma burayso, in lam yukhraj, haddii aan la bixin, haddii marka uu waashay ama u miir daboolmay aan masjidka laga bixin. Haddii laga bixiyo laftirkeedana sidaasoo kale weeyaan baa layidhi oo maa madaa ma burayo. Wayuxsabu, waana la xisaabinayaa, zamanu liqmaa'i, zamanka ama waqtiga miir daboolanka, min alictikaafi baa lagu xisaabinayaa, duuna aljunuuni, duuna zamani aljunuun, waqtiga waalida laakiin lagu xisaabin maayo. Qofkani 10 maalmood in oo mutataabic oo xariir ah inuu ictikaafayo ayuu niyeystay ama uu nadray, muddadii dhexdeedii ayuu waashay ama uu miirdaboolmay. Waalidaas iyo miirdaboolankaasi maalan 5 maalmood markii uu soo ictikaafo hadday ahayd, shantaas maalmood ma burinayso, oo markaa uu ka soo laabto cudurdaarkan halkiisii buu ka sii wadaya ictikaafka, ma soo bilaabay. Wixii ka marka horay u tegey ma buraya, in lam yukhraj, haddii aan laga bixin masjidka wey. Haddii laga bixiyo laftirkeedana sidaas weeyaan baa la yidhi, waa la mid. Muddada marka waalida uu ku maqan yahay, yani muddada uu waalan yahay iyo muddada uu miirdaboolan yahay way kala duwan tahay. Muddada miirdaboolanka uu ku maqan yahay maalin hadday ahayd ama 2 maalmood ay ahayd, masjidkiina uu ku jiro, ictikaafkii bay ku xisaabsan tahay. 5 maalmood buu soo ictikaafay, kooma ayuu galay, 2 maalmood buu ku jiraa, isla masjidkii buuna ku jiraa. Markii uu ka soo caqliyeysto, koomada uu ka soo naaxo, saddexda maalmood u dhiman unbuu la imaanaya. Labadii uu miirdaboolanka iyo iqmaaga ku maqnaa way u xisaabsantahay, laakiin maalmihii uu waalida ku maqnaa uma xisaabsana. Wixii hore ka burin mayso, mana loo xisaabinayo, halkii bay u joogtaa. Aw xaydun, aw tara'a xaydun, gabadhii haddii xayd ku yimaad, wajaba alkhuruuju, bixid baa ku waajibtay, oo iyadoo xaydaa masjidkii ma joogi karto. Wakada aljanaabatu, janaabada ayaa la mid ah, qofki waa inuu baxo, in tacadara alghuslu fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa inuu ku qubaystaa haddii aysan suurtogelin. Falow amkana alghuslu fi lmasjidi, masjidka inuu ku qubaystaa hadday suurtogelayso, jaaza alkhuruuju, inuu baxaayo way u bannaantahay, oo waajibkumaa masjidka dhexdiisa inuu ku qubaysto. Walaa yalzamu, mana waajibayo, mana waajibayo masjidka inuu baxaa, yani ma waajibayso. Walaa yalzamu alkhuruuju.
Laakiin waxaa waajib ku ah qubayska inuu la degdego, ama ha baxo ama gudaha ku qubaystay. Walaa yuxsabu, lama xisaabinayo, zamanulxaydi, waqtiga xaydka ictikaafkii lagu xisaabin maayo. Walaljanaabati, waqtiga janaabada lagu xisaabin maayo. Janaabaduna ictikaafkii hore ee mutataabica qaybtii ka tagtay ah ma burinayso, xaydka laftirkiisu ma burinayo, sida imaan doonta haddii muddadaasi xayd aysan ka marnaanin oo bil iyo ka badan ay tahay. Ama muddo 10 maalmood oo keliya iyadoo ahayd haddii ay ictikaafkii bilowdo, xaydkeedii oo dhow 5 maalmood markay ictikaafsantahay xaydku uu ku yimaad, intii hore way ka buraysaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.